Soomaaliya waxay hadda dhexda u taagan tahay ishaysi siyaasadeed oo u dhexeeya dhammaan jilayaasha siyaasadda oo qolo kastaaba ay doonayso inay teeda meelmar ka dhigto. Arrimaha taagan ee dhinac kasta sheegayo inuu ka shaqaynayo waa doorashooyinka gudaha oo muddo dhaaf noqday. 36dii bilood ee lasoo dhaafay, mowduuca ugu weyn ee ay Soomaalidu indhaha ku hayso ama ay ka hadlayso waa dhacdada la xidhiirta qabsoomidda doorashooyin hufan. Way isku raacsan yihiin darafyadu, balse dhammaan doonayaasha doorashadu waa kuwo iskhilaafsan. Waxaan eegaynaa afar kooxood oo saamayn ku leh doorashada oo haddana gudahooda iswada haysta. Waa suuragal in qaybtoodaas dhahdo isma hayaan, balse xaqiiqada bannaanka taalla waa in gudaha wax ka jira ay ka baaxad wen yihiin waxa bannaanka iyo warbaahinta la keeno, iyadoo ay fafaalahana aan marar badan ka aragnay bannaanka. 1, kooxda koowaad, Villa Soomaaliya waxa ay dhexdeeda isku haysaa doorashada socota, waana iskhilaafsan tahay. Kala hogaamiyaasha labada daraf waa Farmaajo iyo Rooble, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Labaduba waxa ay doonayaan aragti kala duwan oo ku wajahan doorashada, waana markii labaad oo ay isqabtaan 14 bilood oo uu xukunka joogo Master Rooble, hogaaminayana arrinta doorashada. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu mar kale ku soo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Rooblena waxa uu quuldarraynayaa in uu keensado madaxweyne uu rabix siyaasadeed ka heli karo, haddii uu doono ha noqdo mid ay isku qoonda yihiine, waana barbilowga khilaafka labada dhinac. Kooxda labaad, Midowda Musharaxiintu, waa jilayaasha iscimaamaday ee jiray labadii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo ay magacyadu isbeddeleen, haddana isla mowqifyada ayaan cayn wareegay. Madasha oo dad badan ay ku sifeeyaan musharaxiin hal deegaan ka soo jeeda, haddana dhabtu waa in gudaha aysan isku raacsanayn waxa ay ka shaqaynayaan. Labada garab oo ay kala hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo isku dhinaca, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyana isku dhinaca, shaki ma leh inay kala qabaan aragtiyo iska soo hor jeeda marka ay timaaddo hannaanka wajihidda, kaasoo bannaanka u soo baxay dhowaan. Kooxda saddexaad, madaxda dowlad goboleedyadu, waa halbowlaha ay ugu badiso ee arrinta doorashada marka laga hadlayo sida ay xoogga badan ugu leeyihiin saamaynta deegaanada doorashada oo iyagu ay maamulaan. Aqalkii sare ayay u qaateen sidii ay dooneen, kuraasta golaha shacabka ee ilaa hadda la qabtana nooca ay jeclaysteen ayay ka yeeleen. Waxay fasax u siinaya habraacyadii la go'aamiyey 22-kii Agoos, taasoo ka dhigan in awooddii oo dhan ay rarteen dhinacyada Muqdisho ay isku haystaan inay iyaga hayana marti u sii yihiin. Labada garab ee dowlad goboleedyadu ay u qaybsan yihiin waa kuwo la kala safan dhinaca sare ee Midowda Musharaxiinta iyo Farmaajo iyo Rooble. Damacyadoodan ayaana sidaasi ku sii xidhan ee kama aha raaci siyaasadeed, sida ay caddaynayaan ilo xoogaalah. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waa dhinac, Deni iyo Axmed Madoobana waa dhinac, waana labada saf ee ay dowlad goboleedyadu u kala qaybsan yihiin. Kooxda afraad waa guddoonkii baarlamaanku wakhtigu ka dhammaaday, qaarkoodna dib loo doortay. Waxay ahaayeen kuwo is haysta, isku khilaafsanaa doorashada, waana Cabdi Xaashi oo aqalka sare ah iyo Maxamed Mursal oo ah guddoonka baarlamaanka. Labaduba hadda saamayntooda ayay mar kale leeyihiin, maadaama ay weli haystaan furayaasha xafiisyada iyo saxiixa warqadahaba. Ugu dambayn, marka la eego ishaysiga afarta kooxood, waxaa si cad u soo baxaysa in jilayaasha siyaasadda ee xilligan ay yihiin kuwa madaxa iskula jira oo aysan hortooda oolin maslaxad ay ka shaqayn karaan ama ay ku foogan yihiin, ee nin kasta iminka eeganayo dantiisa iyo waxa isaga uga goynayso xaaladda siyaasadeed ee 2022-ka hadda madaxa la sii gelaysaa. Mana jiro dareen waddaniyeed ama daleed oo la xidhiidha in Soomaaliya laga gudbiyo marxaladda hadda ay ku sugan tahay, ayna noqoto mid la jaan qaadda isbeddellada xoogga leh ee ka socda gobolka ay ku taallo ee Geeska Afrika.
Madarasada Daarul Istiqaama oo ad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.